Calaykum Yonis Cali Nuur, kusoo kusoo dhawo Barnaamijka Kasmaal.
Calaykum asalaam, waan dhowahay. Waan dhowahay adiga iyo daawadayaashuba.
Yonis, martida barnaamijka to aad baan kaga mahadcelinaa. Dee su-aalaha halkan lagu qorayo haddii lagu weydiiyo 21-ka xodub waa iska dal intaa waynu dhaafaynaa ee weydiinteeda male. Yonis, horta barnaamijkan de waana la joogtaa intaan halkan ku qabanayno, wasaaraddaad ka mid tahay, laakiin waa daawataa barnaamijkan, sidoo kuula muuqdaa marka ugu horeysa?
Barnaamijka horta runtii wuu xiise badan yahay. Inta badan gurigeyga dumarkii iyo dhalinyartii iyo carruurtii aad bay u daawadaan, habeenkii kamaba seexdaan. Oo aniga idhaa waa Rabadaan, iska suxuurtii baa dhowe, iska seexda. Laakiin mashkaladdu waxay tahay markay kelmad garan waayaan ayay aniga igu soo ordaan oo yidhahdaan, "Aabbo, kelmaddaasi waa maxay?" Markaan ku idhaa ma garanayana, waxay idhahdaan soodee ka shaqeeyeen. Markaasaan telefishinka barnaamijkan uma sameeye, nin baa sameeye, boqolaada soo samaysaynu weydiin doonaa.
Yonis, runtii muddo 1973-kii baad waxaan warbaahinta la yidhahda bilowday. Runtii waa muddo aada u dheer, 30 sano in ku simanna waxaad kasoo shaqeynaysa laanta afka Soomaaliga ee BBC, ilaa 33 sanaa bay gaadhaysaa. Waxaan warbaahintaasi aada soo gaadhay jiilay bilow tahay oo dad cidnaha kaaga sii horeysa hadday doonto, laakiin intaan doonaya waxa weeyaan meesha markaan dadka weydiinayno waxa ugu adag afkii Soomaaliga, waxyaalaha u kagan bay ku jiraan meesha su-aalaha soo baxaya. Waxyaalaha kor af Soomaaligu inuu kobco u qaadayna waxaa ka mid ahaa warbaahinta oo ereyada qaarkood turjumi jiray, macalimiinta oo kale, wadaadada oo alif la kordhaba iyaguna ku turjumi jiray. Iyadoo waqtigaa la joogo afku ka hodansanaa waqtiga kan aynu imika joogno, technologiga la helayo, qof walba meeshiisa ay ku gaadhayso. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan ku weydiiye bal waqtigii warbaahinta aad kusoo biirtay, wararka qaarkood Ingiriisiga baa lagu turjumi jirayba, qayb intee leeg bay warbaahintu ka qaadato ereyada ay kusoo kordhiyeenna, maxaa ka xasuusataa?
Horta warbaahintu kaalin weyn bay ka qaadatay runtii kobcinta afka Soomaaliga, weliba luqadan casriga ah. Mana ahayn waqtigaan kusoo biiray uuna, runtii aad bay uga horreysay waqtigaan kusoo biiray. Iminka anigu waa 40 sano iyo waxoogaa baa laga joogaa, laakiin markaad eegto warbaahinta Soomaalida, weliba Somaliland, waxaa laga joogaa dhowr iyo 70 sano markii idaacaduhu bilaabmeen. Marka laleeyahay warbaahintu kaalin weyn bay ka qaadatay af Soomaaligana, badiyaa idaacadaha loo jeedaa. Telefishinkaniyo waxan waa shalayto iyo jaraa'idka. 1941-kii ayaa idaacaddii ugu horreysay la sameeyey oo halkan Hargeysa laga sameeyey oo Ingiriisku uu sameeyey, oo halkan iminka Taardheer la yidhaah ee cusbitalka weyn ka soo horjeeda ayaa lagu sameeyey, oo markii hore rakaal baa lagu rakibay, deedna idaacad yaroo kooban oo Radio Kudug la odhan jiray, dadka qaar codka biciidkay odhan jireen, qaarna codkii goodirka, oo Hargeysiya nawaaxigeyga ayay ku sinnayd. Marka laba unbaa af Soomaaliga kobcintiisa berigii hore dictionaryga af Soomaaliga laga eega gabaygu ahaan jiray iyo mahmahyaha. Iminka soo dadka ma weydiinaysid ereygaa macnihiisa ama waxaa. Marka erey la isku qabsado waxaa la odhan jiray ma daliilu, maxaa daliilu ah? Kolkaasaa la odhan jiray waa in gabay tix gabaya lasoo qabtaa oo la yidhaha waa kii yidhi, waa kii hebel yidhi. Marka haddii ereygaa laga helo tixda ama maahmaadaa laga helo, macnahay leedahay baa markaa la sixi jiray. Laakiin haddana sidaad sheegaysa diinta ayaa markii dee wadaadadii diintii ay soo regionka gobolka soo gaadhay ayaa waxay noqotay in dadkii af Soomaali loogu sheego, waa tan alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, weliba dariiqadan suufiyada la yidhaa oo muusiga iyo adeegsan jirtay, ma ogtahay, shalilaadka iyo yacni qaabkii dhaqanka dadka kusoo gelinaysa, ma ogtahay, in diintiina ay ku barto ayaa wax weyn, ma ogtahay, af Soomaaliga kordhiyey. Marka ma waxaan usoo noqonaa tan xagga idaacadaha?
Ha, idaacadaha afafka marka loo keeni jiray dee waad soo waad ogeedaan ka shaqeynin xitaaye.
Aniguba waan soo gaadhay.
Waad soo
Af Soomaaliga qornayn ayaan soo gaadhay.
Maxaa markaa laydii keeni jiray?
Wadaadada af Soomaaliga far Carabi ku qori jiray oo bata jexa bay ku qori jireen oo waraaqihii baa lagu qori jiray. Haddaad warqad u diraso adeerka Cadan jooga, af Soomaali bay wadaadadu Carabi ku higaadin jireen. Laakiin anigu waxaan soo gaaray tii oo idaacadaha iyo berigaa telefishin ma jirine, war af Ingiriisi ku qoran ama af Talyaani ku qoran lagu keeno ama barnaamijkaad samaynaysoba aad scriptiga kusii diyaariso. Markaa waxaa la samayn jiray wax sight reading la yidhaha af Ingiriisiga.
Oo noqonaya
Sight reading wuxuu noqonayaa wixii oo sidan ku warqadii oo af Ingiriisi ku qoran isha intaad sidaa u mariso, isla markaasina Soomaali ku tarjinto.
Ishana waxaad kaga akhriyaysaa af Ingiriisiga ama af Talyaaniga ama af Carabigii, maskaxdana waxaad u bedelaysaa af Soomaali. Marka taasaa sight reading lo odhan jiray, oo aniguba taasaan moogtahay berigaan idaacadaha bilaabay aan ku soo gaadhay ilaa maantadani way igu sii taallaa dhaqankaas.
Codadkiina Marka la eego ama ereyada la adeegsanayay marka la eego, dib u dhegaysatay iminka kaydka, waad yaabaysaa ereyada la adeegsanayay. Hadda waxaa laga yaabaa iyadoo af Soomaaliya kugu qoran inaad gamagamaleyso ama dee repetition kugu soo noqnoqdaan ereyada qaarkood. Maxaa sahlayay inay sidan hodan ugu ahaadaan oo intaasoo kelmadoodo, qaarkoodna kelmadaba aanay jirin, oo iyagu aad idinku aad u baadhaan oo tidhahdaan kelmadaasay noqonaysa?
Horta Berigaan kuu sheegay 41-kii idaacadda la bilaabay, oo dee iminka dhowr iyo 70 sane laga joogo, waxaa bilaabay idaacadda la sameeyey, Ingiriisku sameeyey, waaxdii la odhan jiray departmentka educationka, waa waaxda tacliinta ayay ka mid ahayd. Wasaaradda warfaafineed ma jirin. Waxaa loo dhiibay waaxdii waxbarashada.
Macallimiin.
Deedna macallimiin baa joogay. Macallimiintaasi waxay u badnaayeen macallimiin lagu soo tababaro dhowra Suudaan iyo Cadan. Af Carabigay markaa wax ku dhigi jireen, waxoogaa Ingiriisigana way yaqaaneen. Macallimiintaasaa bilaabay haddaba inay wax tarjumaan. Inta oo wararka af Ingiriisi lagu soo qoro oo nin CVR Bell la yidhaahdo oo Ingiriis ahaa oo haystay markaa waxbarashada ayaa monitoring BBC meelo kale ku samayn jiray iyo wararka kale Ingiriisku soo qoro. Nimankaasaa loo dhiibi jiray. Af Ingiriisigaasay af Soomaali usii tarjumi jireen iyo af Carabi labadaa. Waxaa ka mid ahaa ninka loo yaqaano, waan u malaynaya ardaydu inay wada garanayso, aabbihii waxbarashada ama tacliinta Soomaalida oo Maxamuud Axmed Cali, Allah u naxariiste.
Sare loogu magac daray.
Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee idaacadda bilaabay inuu wax u tarjumo.
Weriyuu noqday.
Waxaa ka mid ahaa nin isna Yuusuf Ismaaciil Samatar la odhan jiro, Samatar's Book Shopkii halkan ka jiri jiray ka soo jeeday. Nin isna Maxamed Shire la odhan jiray, nin Cadan ka yimid oo Karaani ahaa markaa Qaybe, Allah u naxariiste, qaybihii halkan joogi jiray.
Si fiican.
Intaasaa ka mid ahay raggii ugu horreeyey ee bilaabay. Laakiin waxay iyagu eegi jireen mahmaahyaha iyo gabayadii bay eegi jireen oo ereyada ay ka qaadan jireen. Ereygaa maxaynu ka turjinnaa? Sidii aan kuu sheegay, dictionaryga laga baadhaa gabayga ahaa ayay odhan jireen wax ugu dhow dhow. Hadda maxaa ugu dhow dhow gabaygii caynkaa? Ereygaasay isticmaali jireen. Haddii kale diinta af Carabiga moogtay na soo galay ayaa inta badan sanduuq iyo ma garatay iyo waxoogaa afindiyo na soo galay, shaadh iyo barasaab iyo waa afindi iyo sanduuqa af Carabiya iyo waxyaabahaasaa laga qaadan jiray oo lagu tarjumi jiray. Haddii kale waa la alif.